Munaasabad loogu baroordiiqaya Allaha u naxariistay guddoomiyaha jaamacadda Addis University ee magaalada Burco ayaa xalay lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Munaasabadan baroordiiqda soo qaban qaabisay jaamacadda Addis University marxuum Maxamed Siciid oo dhowaan ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Macalin Cali Cashuur oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda Addis University, oo halkaasi ka sheegay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay guddoomiyaha jaamacaddaasi.
Maadaama uu dee geedi nololeedkiisii ama taariikhdiisii soo gebagabeeyey Maxamed Siciid, oo uu ku soo gebagabeeyey ardayda faraha badan ee halkan fadhida adeegoodii iyo sidii waxa weeyaan ugu soo saari lahaa ama wax loo qaban lahaa. Maxamed Siciid Maxamed wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1984-kii. Waxaanu ku dhashay degmada Ceelbuug ee ka tirsan gobolka Sanaag ama dhacda bariga gobolka Sanaag. Waxbarashadiisii hoose iyo malcaamad qur-aantii wuxuu kusoo qaatay degmada Ceelbuug. Waxbarashadiisii dugsiga dhexe wuxuu ka bilaabay iskuulka la yidhaahdo Surad ee ku yaalla magaalada Ceerigaabo. Waxbarashadiisii sarena sidoo kale wuxuu ku qaatay degmada Ceerigaabo, iskuulka sare la yidhaahdo Xaajaada. Sidoo kale Maxamed Siciid jaamacaddiisii ama koroskiisii jaamacaddiisii ugu horreysay wuxuu ku soo qaatay waddanka Etoobiya. Waxaanu soo qaatay ama uu galay kuuliyadda ciidamada ee la yidhaa, waxaanu soo qaatay ama uu soo bartay cilmiga la yidhaahdo military science and commandos. Waxaanu
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay macalimiin, arday iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo Ilaahay uga baryay marxuumkaasi inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaano ka siiyo qaraabadii, asxaabtii iyo weliba guud ahaanba jaamacadda Addis University.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuu inoogu xusay meesha aynu ku dambaynayno: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxsiha can innaari waudkhila aljannata faqad faas wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay naf kasta waxaa
Saatirow Raxmaanow, inaan lagu sugnaanayn sodan aanu joogno safar tahay adduunyadu, uumiyuhuu simayoo saame aanu waarayn kamaanaa sagsaagina, weli waa la soconnaa, Allahayowna samabixi. Saatirow Raxmaanow, inta sare u kacaynee nafta.
Dhammaantood Ilaahay samariye iimaan haynaga siiyo. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kuwa bukoona soo saa, kuwa bukana Ilaahay caafimaad ha siiyo, ha u boogadhayo nabaradaa gaadhay. Ilaahay mataqaanaa ha bogsiiyaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, dee kulli qof waliba wuu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof noolaanaya ma jiro. Halkaasaa ayna wada sugaysa, aan ku samirro.
Maxamed Cali Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga Som News, magaalada Burco.